Ciyaaryahankii hore ee kooxda Dekedda Axmed Xasan Macaani ayaa si rasmi ah ugu biiray naadiga Elman oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad sanadkii tagay 2017 hanatay koobka Somali Super Cup iyo sidoo kale koobka sanadlaha ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirse. Ciyaaryahan Macaani ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa lala xiriirinayay kooxda booliska Hegan inuu ka mid noqday, laakiin Isniintii lasoo dhaafay ayuu si rasmi ah ugu mid noqday kooxda kubadda cagta Elman. Kubad burburiyihii hore ee kooxda Saxafi ayaa qalinka ugu duugay naadiga jaalayaasha Elman heshiis 2 sano ah, kaas oo ku eg sanadka 2020. Macaani oo ka hadlay ku-biiritaankiisa kooxda Elman ayaa warbaahinta ku yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo Elman. Waa koox magac weyn, waxaana u soo ciyaaray ciyaartooy badan oo dalka wax u soo qabtay marka la fiiriyo qaran ahaan iyo koox ahaanba. Waxaa ka soo baxay macallimiin kala duwanaan la soo shaqeeyey, sida macalinkaygii hore kooxda Dekedda Cabdiweli Maxamed Maxamed Cabdijoon oo hadda kooxda hogaaminaya, iyo tababarihii hore kooxda Dekedda Yuusuf Cali Nuur Yucali, isagoo macalin iyo ciyaartooyba ka soo noqday kooxda Elman," ayuu yidhi Macaani. "Inaan mar kale la midoobo macalinkaygii hore Cabdijoon ayaa dareen kaloo farxad ah. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan ula qabsado kooxda Elman oo sanadkii tegay ku guuleysatay labadii koob ee dalka, gaar ahaan koobka Jenaraal Daawud iyo Super Cup. Sidoo kale kooxda waxaa ku sugan," ayuu yidhi Macaani, "ciyaartooy badan kuwaas oo taya iyo waxtarba ku leh kubadda cagta dalka. Waan ku faraxsanahay inaan soo caga dhigto naadiga Elman oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dalka. Waxaan taageerayaasha jamaahiirta Elman u sheegayaa in wixii laga bilaabo xilligan aan ka mid ahay kooxda Elman." Laacib Macaani ayaa kooxda Dekedda kula guuleystay horyaalka Soomaaliya kol ciyaareedkii 2016 2017. Dekedda ayaa 19 sano kadib ku guuleystay xagaagaas, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooy door wacan ku lahaa tan iyo markii ay kooxda ka qayb gashay kol ciyaareedkii dhammaaday horyaalka, inkastoo laacibkan uu dhaawaca kaga maqnaa bilihii lasoo dhaafay sanadkii tegay 2017. Kusoo biiritaanka Macaani ee kooxda Elman ayaa ku soo aadeysa xilli kooxda dhowaan uu safar ka aaday xidiga khadka dhexe Ciise Manhaaj, waxaana Macaani kooxdiisa cusub uu u xiran doonaa nambarka afraad. Waxaase soo dhaweeyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta Elman.
Faa'iido ballaaran ayuu runtii Macaani kusoo kordhin doonaa. Waxaan ognahay muuqaal walba oo ciyaartooy ah oo dalka uu ku leeyahay, tiimkiisa asoo lineup ka haysto, mushaar fiican ka haysto, waqti joogta ku haysto oo haddana ka tagaa, ma aha tiimka inuu necab yahay. Ee muhiimadda waxaa waaye wuxuu rabaa inuu fanaanad kala xirto. Waxyaabaas ku kala gedisan marka ciyaartooyda dalka. Marka Macaani waxaan qabaa inuu yahay runtii wuxuu ahaa sanadka hore ciyaartooy ka dhaawacmay kooxda Dekeda. Runtii markuu dib usoo laabtay, inkastuusan noqonin ciyaartooy fit ah oo haddana ciyaari karo, haddana wuxuu la dabaaldegay koobkii. Runtii waa ciyaaryahan muhiim ah ee ku xisaabtami karto, tiim fiican tagay, macalin runtii aan isleeyahay wuu la shaqayn karaa runtii ayuu tagay.
Maxaa is leedahay Cabdijoon oo ay kooxda Dekeda kusoo wada shaqeeyeen, waqti fiican kusoo wada qaateen, inay hadda kula midoobo kooxda kubadda cagta Elman?
Runtii macalin Cabdijoon runtii waa macalimiinta runtii u baahan tahay xitaa xulka qaranka dalka, xitaa keliya naadiyaasha keliya uma baahno. Markii ani Dekeda laga buriyey oo Dekeda uu ka tagay, waxaan isdhahay runtii wuxuu ku biiri doonaa xulka qaranka dalka oo macalin runtii dhan walba ku fiican ah, ciyaartooy soo noqday, ciyaartooyda dalka ku fiican. Midda kale, qaabkii quruxnaay oo labada koob u qaaday runtii wuxuu ahay, inkastoo horyaalka qaybihii dambe, kulamadii dambe oo runtii uu aada u gaabiyey, haddana waxaad umaleysaa labadii koob Jeneraal Daawud iyo Super Cupka inuu macalin kor usoo kacay ah. Muuqaalkiisu ugu badan insha Allah waxaan daawan doonaa horyaalka cusub.
Waayahay Cabdiraxiin, markaa soo koobta suuqa iyo sidoo kale hadda Macaani ku biiritaankiisa naadiga Elman.
Dabcan suuq Soomaalida sanadkan horumar badan oo sameeyey, iyadoo ciyaartoydii ugu waaweyneedna sanadkii ugu badneed kala qaatay ay tahay. Ciyaaryahan Macaani waxaa dhihi karnaa waa sida Matic iyo Mourinho. Macalin Cabdijoon qaab ciyaareedkiisa uu yaqaano xidigan oo hore usoo tababaray, in mar labaad uu dalbado haddana kooxda jooga uu keeno. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay in macalinka ciyaaryahanka tayadiisa uu ogyahay, taasna uu soo qaatay. Sida waa Mourinho oo kale, Matic kooxda joogay ee Chelsea kusoo tababaray, haatana Man United tababar ugu ah.
Maxaa is leedahay muxuu kusoo kordhin karaa Macaani shaxyaareedka kooxda Elman?
Dabcan Elman iyadoo sanadkan xidiga aada u wanaagsan lasoo wareegtay, haddana waxaa dhihi karnaa dabcan huwanka kooxda Elman dabcan isna dhankiisu ka qaadan doonaa. Dabcan 11 ciyaaryahan waaye kooxda, isna kaalin buu ku leeyahay dabcan, laakiin kaalinta u wanaagsan uu ka qaadan karaa.